Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, walaashiin Umu Mansuur. Hadduu Allah awoodda la karaali noqdo, maanta waxaa rabaa videogan inaa maaragtay idinkugu sheego 2025-ka bishii saddexaad maxaa sheerarkii maaragtay laga faa'iiday. Maxay ahayd, gabdho badanaa weli maaragtay isoo weydiinayo, hadday TikTok noqoto, hadday Snapchat noqoto, "Mansuur, faa'iidada sheerarka noo sheeg." Waxayna u badan yihiin gabdho aan shirkadda sheerar ku lahayn. Waa midda aan aadka iyo aadka ula yaabay, iyo kuwo sheerarba shirkadda ku leh. Videoga Hormuud ayuu ku saabsan yahay iyo sheerka sanad. Sida ugu badan ee gabdhaha Soomaaliyeed waxaa aada iyo aada ugu cusub sheerarka shirkadda Hormuud. Runta markii laga hadlo, shirkadan waa shirkad maaragtay 30-kii sano oo dalka Soomaaliya maaragtay ugu dambeysay ka jirtay. Soomaaliya oo dhanna wax badan ay ka faa'iideen. Waxaan ani aaminsanahay haddaysan Hormuud jiri lahayn, Soomaaliya dalka la dhaho ma uusan jiri lahayn. Waa rag dhibaato aada u adag kusoo shaqeeyey Soomaaliya. Horumarka ugu badan oo maanta Soomaaliya ka jira waa raggii u dulqaatay, waa rag hantidooda iyo naftoodaba u horay in ay Soomaaliya geliyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay wax kusoo celiyaan, ay wax u faa'iideeyaan. Sababta qof kasta oo dantiisa ka fekerayo ama qof kasta oo hantidiisa iyo maaragtay danihiisa gaarka ka fekerayo, saacadda maanta la jooganya businesskiisa Soomaaliya ma yaalo. Waa aragteen Kenya say Soomaali u maalgashatay oo Islii hantida taal Soomaali ayaa iskale. Marka waxay kutusee farqiga u dhexeeya dadka wadamada kale maalgashtay, dadka maaragtay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho maalgashto. Sidaa darteed waxaan aaminsana Soomaali inay howl aada iyo aada u fiican ay u haayaan. Ma iga ahan inaa xayeysiin u sameynaa, waana shirkad xayeysiin ka weyn. Sababta shirkadda laga hadlaa waa shirkad dhowr iyo 30 sano jirto. Businesskuna mar hadduu dhowr iyo 30 sano gaaro, qof uu u baahanya male. Businesska dhan adduunka 5 sano hadduu uu cagaha kor uga qaado, khalaas, wax lagama qaban karo, qofna ma hor istaagin karo. Sidaa darteed xayeysiin uma baahno. Soomaali oo dhanna inta u qirayso oo ma aragta qalbigooda nadiifka yahay oo runta ku nool way garanayaan. Sidaa darteed Hormuud waa shirkad noocee? Hormuud waa shirkad maaragtay soo Muqdisho Hormuud ayaa laga dhahaa. Somaliland waxaa laga dhahaa maaragtay Somtel ayaa laga dhahaa. Maxay ahayd, my Telesom, Telesom aa laga dhahaa malena. Somtel iyo Telesom markasta waa isku qaldaa. Puntlandna Golis ayaa laga dhahaa. Saddexdaas magac ayay kala leedahay. Aniga inta badan midda aan aadka uga warhaayo oo dad aniga aan aqaano ay sheerar ku leeyihiin ama gabdho badan oo aniga maaragtay aan ka caawiyey oo sheerar ka gateen waa Hormuud. Sidaa darteed shirkadda Hormuud sanad walbo bishii saddexaad ayaa faa'iidada lasoo celiyaa. Taariikhda mar walba way isbedeshaa, markay ayaka maaragta go-aansadaan ayay ku xiran tahay. Sidaa darteed ilaa waxay soo celiyaan 30-ka bisha ilaa 15-ka inta udhexeysa ayay kasoo celiyaan. Waayihii horeeto, sanadyo badan ka hor, waxay soo celi jireen aa layiri bisha afaraad, laakiin ani hadda waxa aan ka warhayo waa muddo adi 2018-kii ilaa hadda ayaan maaragta ka warhayaa. Sidaa darteed waxay soo celiyaan taariikhdaas aan idiin sheego. Marnabo bisha afraad waqtigaas sooma aysa celin. Qof kasta oo bili-aadana ayaa sheer ka gadan karo. Qof inuu maaragtay kuu baryo uma baahnid. Sheerka shirkadu ma gado, qof shaqsiya ayaa iska gadaayo, because qofka markuu lacag u baahda, nin walba hantidiisa ayuu dib u gataa soo naftiisa ubadkiisa ugu maareeya. Sidaa darteed waxaa laga wadaa qof sheerar shirkada kuleh ayaa lacag u baahan, kadibna sheerarkiisii ayuu iska gadaya, kadibna adiga ayaa ka gadanayo. Sidii ayaad maaragta hantidii asaga magaciisa ku qornaay magacaadii ugula wareegaysaa. Dhowr marna waa idiin sheegay, mar haddaad sheerka gadato maaragtay sanadkan oo kaleeto 2025-ka bishii koowaad qofka gatay, ma laga wado bishii saddexaad inuu faa'iido helayo, sababta faa'iidada waxaa iskale qofkii hore. Laakiin sanadkii 2024-ka oo kale, haddaa bishii 12aad ama bishii 11aad ama bishii sagaalaad haddaa gadan lahayd, faa'iidada adaa lagu sii lahay. Taasna waxaan malaynaa gabdho badan meeshaas inay fahmeen, sababta meeshaas gabdho badan ayaa fahanka weli aan si fiican u fahmin. Aniga Uma Mansuur, haddaa u baahan tahay inaad shirkadda Hormuud sheer ka gadato, waan kaa caawi karaa, waa ila soo xiriiri kartaa. Maxay ahayd, shirkadda Hormuud sanadkan labada kun iyo maaragtay afar iyo 25-ka waxaa la faa'iiday. Faa'iidada hadda la qaatay waa 2024-ka faa'iidadeedi waaye. 2025-ka faa'iidadeeda 2026-ka la qaadanaya, because mar walba sanad sanaday u xiranta. Sidaa darteed maanta oo bishu maaragtay oo sanadka cusub lagu jiro, hadda bisha videoga markaan duuba oo bishii saddexaad, haddaad sheer gadato, waxaa laga wadaa 2026-ka bishii saddexaad faa'iidada adiga ayaa iskale. Ilaa bisha 12aad ayaad gadan kartaa, laakiin mar hadday 26-ka dhalato, Waxay kuu noqonay faa'iidada kuugu soo horeyso 2027-da, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan kaa codsanaa videogeyga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay inaa like saartid, inaa maaragtay otherska like ii saartid, inaa gambaleelka furatid, inaa commentina kasoo bixisid, ugu yaraan saddex gabar ama saddex qof inaa u share garaysid. Haddii uusan Gmail kuugu jirin YouTube-ka, like nama saari kartid, subscribe nama saari kartid. Marka isku day inaa Gmailka gelisid si aad subscribe iigu saartid. Haddii aadan hore u saarin, hubi inaa subscribe kuu saaran yahay, sababta mar walba aad subscribe badan ii saartiin, mar walba oo videogeyga liketiisa bato, commentiga bato, anigana dhiirigelin ayay iita si aan waxyaalo badan iyo fursado badan aan inla wadaagay. Sababta YouTube channelkan waxaan kusoo gudbiyaa wax bulshada Soomaaliyeed anfacayo, wax hooyooyinka Soomaaliyeed anfacayo, wax gabadha Soomaaliyeed ay dan ugu jirto. Waxaa Ilaahay nimco ah oo gabdho badan oo Soomaaliya oo Ilaahay maaragtay nimcadaas uu maaragtay siiyey, oo Hormuudna ay u suurtagelisay ayadoo gurigeeda iska joogto, ayadoo ubadkeeda iska haysato, sanadkii intaas oo kun oo dollar oo faa'iide inay hesho. Waa lacagaadan u baahnayn inaa adiga dul joogto, waa lacagaadan u baahnayn adiga inaad ka welwesho faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda. Ayadoo sake laga bixiyo, ayadoo nadiifa ayaa Salaama Banki lagugu soo shubayaa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa gabdhaha maaragtay top one-ka ku jiro oo groupka number one-ka ah, oo ay usoo dhacdo ilaa wixii maaragtay $10,000 ka badan faa'iidada sanadkan helay. Dhammaan waa u hambalyeynaa oo YouTube channelkeyga ku jiro. Kuwa yaruuraca ah oo 2000 iyo 3000 iyo 4000 helayna, waxaan leeyahay gabar kasta hoos ayay kasoo bilowday, gabar kasta sidaas ayay wax yar u heli jirta. Kuwa 300 iyo 200 helana waxaan leeyahay waqtiga iyo waayaha ayaa idin gaarsiinayo lacagtaas inaa heshiin, laakiin isku day mar walba sharekaada inaad kordhisid, oo haddaad laba share leedahay saddex share ka dhig, haddaad afar share leedahay shan share ka dhig, sababto mar walbo sharekaada uu kor u kaco, faa'iidadaadana kor ayay u kacaysaa. Sanadkan waxaa la faa'iiday sanadka horeeta faa'iidadii aan faa'iidnay lacag maaragtay saddex saddex ka yar, maxaa yeelay sanadkii horeeto percentigii la faa'iiday saddex ayaa hoos looga soo dhacay. Sidaa darteed marka sanadkan gabar kasta oo shirkada share kulana way ogta lacagta la faa'iiday. Mar walba waxaa sameysaa lacagta laguu soo shubay iyo lacagta lagugu celiyey intaa isku dartid, markaas ayaad sax waxaa ogaanaysaa faa'iidada intay tahay. Mase shirkadda markaad emailka u dirtid ee warqadda kuusoo diraan, meeshaas ayay ku qoran tahay intii la faa'iiday iyo intii lagugu celiyey. Waxaan rajeynayaa gabdho badan oo maaragtay sugaya videogan inaan ka jawaabay su-aalihiini tirada badnaay. Gabdhaha aan weli shirkadda sharearka ku lahayn, rabo inay ogaadaan shareka faa'iidadiisa, waxaa ka horeysa inaa gadato inaa faa'iido ogaatay, sababto waxay kuu faa'iideynaysa male. Waxaan waa inaa horta koo wixii gadataa. Markaad gadato ayaad wixii fahmaysaa, laakiin waxaadan weli gadan haddaad sanad walba soo ay tiraahdo meeqaa la faa'iiday, meeqaa lagu celiyey, waxba kama faa'iideysid. Waxaan kaloo aan maaragtay aan uga mahad celinaynaa shirkadda Hormuud sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay faa'iido fiican inay ku celisay, oo lacag aada u fiican ayay ku celisay sanadkan iyo sanadkii hore, oo aysan weligeed aysan ku celin taariikhda shirkadda intay jirto ama sharekan intuu jiro, inta aniga aan dad ka wareystay, dad maaragtay bilow ilaa dhammaad ku jiray. Sidaa darteed gabdhaha rabo inay sharearka gataan, shareku waa wax aad iyo aad maaragtay waqti dheer ayuu u baahan yahay, because qof kasta oo share badan gato wuu ka faa'iido badan yahay, sharekaadana wuu ka because waxaan waa wax isdhaldhalayo. Tusaale ahaan haddaad $1000 faa'iiday, waxaa laga yaabaa in maaragtay $500 lagu soo diray, 500-na maaragtay lagugu celiyey. Sidaa darteed shantii boqol oo lagugu celiyey waxay u dhigantaha hal share halfkiisa, oo hore ayaan idinkugu sheegay halkii share inuu $1000 u taagan yahay. Sidaa darteed isku day inaa gadato, tiilana isku day inaa kordhisid. Sanad walba hal share haddaad gadan kartid gado, haddaad laba share gadan kartid gado. Mar haddaad shan share ay kuu noqoto, cid aad u baahan 10 share, 15 share hadday markuu gaarto, ayada ayaa si fiican isku wadayso, sanadkiina wax fiican kuus fiican ayaad ka helaysaa. Sidaa darteed gabdhaha ilmaha u yaryar yihiin, mar walba waa idinkugu soo celiyaa, isku daya sharearka inaa gadatiin, sababto wax fara badan ayaad ka faa'iideysiin. Mar walbana waa idiin sheegaa sharearka gata, maxaa yeele sharearka way idin anfacayaan, ilmihiina ayaa iska korsanaysiin. Berita markay ilmahaada kuu koraan, jaamacadoodii, holidaygoodii kama faa'iideysa, sababta maanta gabadha maanta bishii saddexaad loo soo shubay 10,000, 15,000, 20,000, 30,000, 40,000 ee Yurub ama Maraykan joogto, maxaa dareemi kartaa? Cunugaada holidaygiisaada ka fekereen, jaamacadiisaada ka fekereen. Laakiin gabdhaha badanaa lacagtaas helo waa gabdhihii waqtiga dheer shirkadda kusoo jiray, galayna maaragta bilowgii. Adiga marka waa gaaraysaa maanta markaad share gadato, 10 sano kadib, 15 sano kadib, heerka maanta gabdhahaas ay taagan yihiin ayaad istaagaysaa.
Ugu yaraana hal share ayaad ka bilaabi kartaa, laakiin aniga mar walba waxaan idinkugula taliyaa isku day hal mar inaa indhaha intaa isku qabatid saddex share ama shan share inaa gadatid. Sidaas ayaa ugu faa'iido badan. Waxaan kaaga mahad celinaa videoga ilaa intaan haddaad daawato, waad ku mahadsan tahay. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay bashbash iyo barwaaqo ayaan kuu rajeynaya, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Videoga liketa ii saar, gambaleelkana furo, commentigana ka bixi, ugu yaraana saddex qof u share garey videoga. Commentiga kusoo qor haddaad team Hormuud haddaad kamid tahay, ama haddii aad sharearka Hormuud maaragta aad share ku leedahay, waqtigeed gadatay, maxaadse ka aaminsan tahay, ma jeclaan lahayd si Hormuud inaad share ka gadato? Waa walaashaa Uma Mansuur oo kule assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.